Waa nasiib darro iyadoo dadkeennu ay yihiin dad muslimiin ah oo islaamka ay ku abtirsadaan oo laa ilaaha ila Allah ay leeyihiin, in laga dhex helo cid cayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Rabbi aflagaadaysa, ama rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray wax ka sheegta, ama diintii qiimaha badnayd ee Ilaahay mugdiga iyo jahliga ummadda uu kaga saaray ee iftiinka iyo nuur subxaana wa tacaala uu ku geliyey cid iyadana markaa dhaleecaysa in ummadda laga dhex helaa waa nasiib darra wey. Waxa iyaduna taa ka sii daran in ummadda inteeda kale wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cadhoonaya daraaddii oo Ilaahay u xanaaqaayo marka Ilaahay wax laga sheego ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam u xanaaqaaya, oo calal aqal qofka waxaa samaynaya ee munkarka noocaasiya ku kacaaya calal aqal afka ka inkiraysa oo carabka ku diidaysa inay yar tahay baa iyaduna nasiib darro ah. Waxaa ka sii daran in in fara badan oo muslimiinta ka midi haddii ay arkaan qof khaladka noocaasiya galay iyo gaalnimadaasi cid la hadlaysa inay yidhaahdaan maxaa kaa galay, ma diintaaduu caayay, diintiisa ayuu caayay, oo gaalnimadii ay ku soo garab istaagaan oo gaalnimada noocaasi ay ugu hiiliyaan, waalciyaadu billaah. Arrinta noocaasi ah oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala afka loola tago oo la aflagaadeeyaa waa arrin wallaahi ay ka dhiidhiday samada iyo dhulka iyo buuraha iyo makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala aanay u adkaysan, oo marka ay maqlaan cid Ilaahay wax ka sheegaysa ama xumaan u tiirinaysa arrinta noocaasi inay ka gilgishaan buu Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Markii ibni aadamka qaarkood ay yidhaahdeen Ilaahay baa walad leh, maxaad u malaynaysaa waxa dhulkeena lagaga hadlo? Walciyaadu billah. Ilaahay maxaa loo quudha? Waxaana wallaahi afkaygaa soo marin karahayn oo laa astatiicu inaan idinkula hadlo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala basharka qaarkood maanta ay u quudhayaan oo Rabbi subxaana wa tacaala ay kula hadlayaan. Markaasaynu iska mushaaxayna, aynu iska cunaynaa, aynu iska cabbaynaa, oo arrinta noocaasi aynaan dareensanayn dhibka ay keeni karta iyo ciqaabka waxa weeyaan ka dhalan kara. Yaa lagu yaqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala in la caayo? Waxaa lagu yaqaanaa nimanka la yidhaahda Yuhuud. Wa qaalat alyahuudu yadu llahi magluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu.